Booqasho ku yimaada halkan. Dugsigan ciidanka ku jira aniga ahmiyad gaar uu ii leeyahay, dowladdana ahmiyad gaar uu leeyahay, dalkana ahmiyad gaar uu leeyahay. Taasi waxaa daliil u ah xeradii ugu horreysay intaan wasiir noqday aan booqdo halkan wey. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland meeshii ugu horreyseen booqasho ku tago halkaanay noqotay. Nasiibkaasaad hesheen, fursaddaasaad haysataan oon cid kale hortiin helin. Taa waxay caddayn u tahay inaad dowladda Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhidaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ragga hortayda fadhiya waa rag dhallinyaro ah, waa raggii dalkan maanta khawaarijta ka difaaci lahaa. Kuwa halkan fadhiya facilitigan idinka aad haysataan iyo gobonnimadan aad u fadhidaan ma haystaan. Cambuulay faraqa ku wataan, dowlad daba taagan male, cid wax taraysaa male, fikir khaldanna way qabaan. Idinku waxaa ku dhimanaysaa ninkii dhinta xaqu ku dhimanaya, ninkii noolna gobonnimuu ku noolaanaya. Qof walba ajashiisa Ilahay gacantiisay ku jirtaa, ninka dhimanaya, ninka noolaanayo. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Niyaddaa lagu kala duwan yahay. Qof walba maalinka qiyaamana qof walba niyaddiisaa lagu soo bixinaya. Adduunka intaad joogtana dadnimada qofka iyo qualitigiisa, dadnimadiisa iyo awooddiisa, waxa uu isaga aaminsan yahay ayay ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaad aamintaan dalkiina, inaad aamintaan diintiina, inaad aamintaan dowladnimadiina. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan idinku hogaaminno inaan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee diinta iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay inaan gacmo wada jir inaan ku tirtiro. Diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Waxaan idinka rabaa oon idinkula dardaarmayaa xuquuqdiina si gaaraan u ilaalinaynaa. Dowladdana fursadda ugu fiican ayay idin siin doontaa insha Allahu tacaala. Ciidamada la siiyey maxay ahayday niyad sami iyo qalbi wanaag inaad ku diyaar garowdaan, dalkiinana aad maxay ahayday aad ku xumbaartaan calankaa maanta qaadeen, inaad meel fog geysaan. Intaasaan isku ognahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.